Run ha laga hadlo de, walaal macaan.
Haya, in adeer anu xaaskayga annaga fiiri, annaga haddaan dhegeyso garaadada, annaga haddaan beesha Majeerteen nahay, in adeer horta Cumaan iyo Dubay baanu ku dhalanay badankaya oo yacni Carab baan nahay, garanaysaa? Ina adeeray, annagu sunno ugud baan horta nahay.
Haye.
Gabadha haddaanu qabno ma jeclin inaanu naag istaagto, inaanu naaga socoto, ma fahmaysaa?
Waa ku qabanaysaan mar walba.
Haa, annaga kafeega markaan cabayno dhac baan isu siinaynaa, shukulaatada dhac, ma garanaysaa? Meel kasta dhac, ma fahmaysaa?
Haye.
Waayo waxaan nahay dhaqanka Carabtaanu leenahay, ilaa almajerteeniya alcarabiya aanu nahay, moogta horta, ma garanaysaa? Ah, marka dhaqankaas romantic ah nagula yaabin markaan yaanyada jarjarayso gabadhu inuu iska kacsan yahay aanu dhexda haysan aanu jecelnahay, ma fahamtay?
Laakiin degi sariirtaada soo dhaafiyo gurigaaga.
Inaad ertay gurigii sariirta maxay tahay? Meeshaan rabno annagu dhareer Majeerteen haddaan nahay, meeshaan rabno wax ku samaynaa, ma garanaysaa?
Dee walaal, hadhow meed baa lagugu qaadanaya.
Dee inaadan maca Life horteedii.
Ya sida.
Waxaad aragtaa adigu dad iyagoo life ku jiray waxay doonaan samaynayaan, iyagoo life ku iyagu waxa la leeyahay waxaa doontay waad hadday isqabaan ma adoo life ku jiraad waxaad doonta samayn kartaa walaa.
Dee waa caadi, way isqabaan. Way isqabaan. Iikaadii waxaan siinaynaa.
Alla Wuxuu u baahan yahay xataa wuxuu fiican yahayba markuu wuxuu gooni yahayba dee dhunkashada xataa laftirkeeda markay gooni tahay, laakiin lifeka dhexdeeda haddaad mar walba saa afka kugu soo
Maya, hadde walaal, dabeeca su'aal baan ku dabeeca su'aal baan ku weydiinayaa.
waxaas
Inaad eray anigu social media Social media aan isticmaalaa.
Weydii walaal. Haye.
Caawo labadeenu dabeeca iyo boqorka Daarood baa isguursaday, tusaalaan ku tusaya.
Waan gartay.
Life baan soo fariistay, cadowgaan iska jebinayaa, moogta?
Haye.
Waxaan idhi gabadha dheemanta ah oo sharaftaa leh oo bilicdaas le baan helay, yaa waa kaase wax iga qaban karaa, ma garanaysaa? Kaase wax iga qaban karaa, ma garanaysaa? So Waa ku soo qabsaday, lifeka dhexdiisa kugu shumiyey ama kugu dhuuqay.
Waan ogahay. Haye.
Marka Firi.
Dee mar iyo laba maaha Mar iyo
Hadda ma waxaa lileeyahay naagtaada ma dhuuqi kartid oo ma shumin kartid miyaa lileeyahay? Diintu waa banaysay, xalaal bay ii tahay.
May saas Saas ma aha.
Walaa inaan ogolaaday inaad nin
Inaad horta sidaa ma aha, ku yar fahansiiya ikaada horta.
Dhaqanka Soomaalina kuma jirto, dhaqanka Islaamkana kuma jirto inta gabadhaada aa qabtid meel intaad la soo istaagtid dadka bulshada horteeda, waana dadka ugu horreeya sameeye waxan inaad la soo hor istaagtid oo dhudhuuqdid waa ceeb niyow.
Horta Horta aniga dhegeyso.
Runta ha la isku sheego, Soomaalida runta iskuma sheegaan.
Hal wax ma ka dhahaa Xabsi
Majeerteeno wiilka runta u sheega, sidiisa kale difaaca wayna adeerkiin, laakiin runta u sheega.
Xabsi. Xabsi hayesu hal mar.
Horta rashka laftirkiisu nin adag ma aha oo nin maanta haddii xataa su'aalo marka la weydiinayo nin iska difaaci karaya ma aha. Haddana haba ahaatee mar kasta xataa markan ay ku soo cararaysa ama ay iyadiibaa dee iyo horta mid kow horta iyadaaba ku cararaysaba oo iyadii baan istaagaynin, laakiin haddana de waa nin jilicsan oo iskama celin kara gabadhii. Anu laakiin waxaan halkan ka odhan lahaa ninkaa rashka ah haddii uu live soo galo inuu keligii iska soo galaaba aniga ila habboonba, inuu gabadhaa la soo galaba ma aha. Wallahi haddii kale ceebbaa dee ceeb weyn weeyaan. Mar kasta xilli kasta way ku hoos jirtaa, xilli kasta afkii bay kaga cararaysaa. Macnaata innaguna diinteenni waxaas mabayna maba aha soo maa.
Okay, aad baa umahadsan tahay. Gabdhaha ii kaadsha.
Ku dhaqanno wey.
Okay, gabdhaha ii kaadsha marka muudkay gal. 4.5 waa ku siina, kugu soo laabanaya. 4.5 ku noqo, 4.5 sida.
Abti, ani horta waa ku laabtay Xabsa, kelmadda Xabsa keliya ka jawaabay, wax badan ma raba inaan dhaho. Gabadhan xaaladada caafimaad baa haysataa, awood ka badan waxa ay samaynayso, wax ka badan baa gabadhan ku jira, ma garata?
Waa garanay.
Gabadhan marka dadku yaysan la yaabin sababta markii life ay ku jiraan, yani wiilka ay hadda ugu soo boodboodayso iyo waxaas, asaga laftigiisa yani wuxuu rabaa arrinta inuu manage gareeyo oo gabadhiina mataqaana uusa dareensiin inuu ka xanaajiyo ama si khaldan maarata hadal uu ugu turo. Marka ay dido uu ku khasbaya laftigiisa inuu accept gareeyo, yani wax allaale iyo waxay samaynaysa markaas uu isleeyahay ayada caqlisanaysa, gadaalba iska saxaysa waxa. Marka taa lafteeda inkaan la yaabina gabdho, ani intaasaa dhihi lahaa bas, muud baan ina galacbaar.
Aad baa umahadsan tahay. Toobiga waa socdaa, shaashadda ha laga garaaco. Nin walbo fikirkaaga ka dhiibo, nin walbo fikirkaaga ka dhiibo. Aniga waxaan taaganahay Candho iyo tiimkiisu.
Aniga.
Iikaadii LB waa lagaa soo horreeya ustaad. Aniga waxaan taaganahay tiimkan Candho uu wato iyo Say No More, dhammaantood waxay rabaan guska Rashka, waayo Rashka guskiisa banaanku soo dhigay si toos ah. Okay, Cabdul Kalir Shariif, dadkan magacyada xununaya meelay baa kanu waryaa soo dhawow bastari baa soo dhawow.
Waa Cabdulqaadir Shariif waaye.
Sida Cabdiqaadir Sida ku soco.
Taagantahay.
Bismillaah.
Magacyada iga habeeya sida.
Waxaa weeye niyahow, horta haddaan muslim nahay.
Adiga inaad yarow maa TikTok iska dayso, iska cibaadaysato, waaba dhiman rabtaa, codkii baa ku xiranaya, ma iska dayso.
Niyo aflagaada maxay tahay? Aniga tidan dhibanaya.
Ninka waxa uu sheegayaa in aad dadka ka hortagaysaa joog.
Haye, sida codka iga fur, iga nolay codka, iga sida, iga nolay codka.
Runta ma rabtid miyaa? Codku waa suu Ilaahay abuuray. Runtaan kuu sheegay, dhegeysaniyo.
Haye, ku soco.
Niyo, marka diinta la dhaho waxaa ku habboon waa in xishood, waa in xishood looba habboon.
Uu aamusay.
Balse ani sida aragtideen u arko.
Waa ninkan meesha
Macnaha waxaa leedahay ii kaadi dabeeco, ii kaadi. Waxaa leedahay ninku naagtiisa kuma dhuuqi karo social media dhexdeeda.
Haye.
Feri, waxaa yidhahdaa xishood baa jiro. Gabadhaada waa shaatigaaga, ayadana waa shaatigeeda. Waa inaad saas turtiin baa u baahan.
Okay, ii kaadi, ina adeer, ii kaadi. Marka aniga fiiri, shaqaan ka imi ama life baan soo galay. Aniga gabadhu waxay igu qaadatay anoo TikToka ka qaylinaya, bal ii dhegaysanayo, oo rag iska dhicinaya oo la dheeraynaya oo halkaa safka xoqanayo, wiil Majeerteenaan ahay, wiil qabiilkaasaan ahay, wiil Daaroodaan ahay. Way igu guursatay, waxay tiri, "Welcome, boqorka Daaroodo." Xaajiyadeyda anigu ilaa cadow badan baan leeyahay, naago badan oo singala baan luuqa u galay, kuwa badan baa ishukaansaday, kuwa badan baa aniga ku adkeeyey, kuwaanu isdirirnay, cadow baan iska jebinaya. Xaajiyadeydu barfuum bay isku soo shubtay, waa iisoo labisatay, Allah iska daayey. Halkaasaan soo wada fadhiisanay. Xaajiyadda annagoo life ku jirnay waxay tiri, "Cadow waan jebinaynaa xabiibi, hal mar afka iga dhuuq." Xalaal baan isku nahay. No baan siiyey, baby, hab isii, way siisay. Ma waxa ay leedahay cadowgaaga ha iska jebin oo xaaraan oo islaanta kama dhuuqi kartid abaalkiyo?
Inaad rabaa
Fiiri, annaga galma ma dhegayso, annaga sariirtii galma ma samayn. Gabadhu way asturan tahay, xijaab.